Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaan kaga hadli doonaa xaalada gobolka Shabeellada Dhexe, si gaara magaalada Jowhar oo ay ka taagan tahay xiisada u dhexeysa taliyayaasha booliiska iyo militariga ee gobolkaas iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Mustafa ayaa qayb gala falanqeynteena caawa. Soo dhawaada Mustafa, dhankaaga aadna soo dhawow. Xaalada gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale magaalada Jowhar xiisada ka taagan iyo ciidamada faraha badan ee la sheegay inay Jowhar gaareen, bal inooga warbixi marka hore.
Shukri, aad umahadsan tahay. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa xooga dalka Soomaaliyeed ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay gaarayeen magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle. Ciidamadan ayaa waxay fariisibay ka sameyseen qeybo kamid ah gudaha magaaladaas oo ay ugu horeyso duleedka garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale goobo kale oo istaraatiiji ah oo aada muhiim u ah. Marka Shukriya, ciidamada gaaray magaaladaasi ayaana waxay hordhac u yihiin saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo la filayo in ay tagaan magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle. Saraakiishaas waxaa ugu horeeyo taliyaha guutada saddexaad qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Sani Cabdulla Gaab, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska isagana dhowaan loo magacaabay magaalada Jowhar, gaar ahaan waxaa lagu magacaabaa taliyahan isagana Maxamed Siyaad Cali oo ku magac dheer Canjeex. Taliyaashan lasoo magacaabay ayaana sidoo kaleeto waxaa si aad ugu soo horjeedo dowlad goboleedka Hirshabelle madaxda ugu sareysa, sida la sheegay, kadib markii maalmo kahor lasoo magacaabay taliyaha ciidanka booliiska ee magaalada Jowhar Maxamed Siyaad Cali oo ku magac dheer Canjeex, ayaana sidoo kaleeto waxaa magacaabis kale ka daba sameeyey maamulka Hirshabelle oo isagana taliyo cusub u magacaabay magaaladaasi. Xiisadan ayaana sidoo kaleeto weli waxa ay markaasi ka jirtaa gudaha magaaladaasi. Ciidamo fara badan ayaa waxay gaareen gudaha magaaladaasi. Loolan ayaa durbaba waxa uu ka bilowday gudaha magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle. Shukriyey, loolankan ayaa waxa uu kusoo aaday xilli markaasi aada loo hadalhayo in muddo xireedka madaxda Hirshabelle ay gabagaba ay tahay, sidoo kalena maamulkan la filayo in dhowaan uu doorasho uu aado. Maamul goboleedyada qaarkoodna ayba iyaguna ay dalbadeen in doorasho la aado, sida maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug iyo Hirshabeelleba. Marka si guud madaxdan saddexda dowlad goboleed ayaa maalmihii ugu dambeeyey iyo madaxda dowladda waxay kulamo ay ku yeelanayeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo looga arrinsanaya xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ayaa waxay aada u daneynayaan in doorasho la aado, maadaama muddo xileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka harsan tahay muddo 8 bilood, si degdeg ahna ay muhiim ay u tahay in doorashadii loo aado. Marka sidoo kaleeto Galmudug iyadana sidaas si lamid ayay dooneysaa, Hirshabelle Cali Guudlaawe isagana waa uu doonaya. Marka maamulada oo dhan abaabule ayay wadaan iyo sidoo kaleeto sidii doorasho loo aadi lahaa. Iyaga qaarkoodna waxay doonayaan in ay mar kale ay dib ay usoo laabtaan oo inta uusan muddaxileedka madaxweynuhu uusan dhammaanin in ay gudagalaan, maadaama laga cabsi qabo haddii markaas muddaxileedka madaxweynuhu dhammaado in dhammaantood ay noqon karto sida mucaaradka iyo dadka qaarkood bay aaminsan yihiin inay xukunka si sharci darra ay ku wada joogaan. Marka taasi ayaa soo dedejisay. Hirshabelle madaxdeedu waxa ay walaacay ka muujinayaan taliyaashan lasoo magacaabay, maadaama aysan iyagu saameyn aysan ku lahayn, cilaaqaadka iyo xiriirka kala dhexeeyo taliyaashan lasoo magacaabin uu aada u hooseeyo. Cabsidaas ayaa jirto. Madaxtooyada Hirshabelle iyadana waxaa la sheegay inay abaabul wado oo ay ciidamo ay diyaarinayso. Marka dadka qaarkood ee magaaladaasi ku sugan ayaa waxa ay aada ugu walwalsan yihiin ciidamadan fara badan ee la geeyay gudaha magaaladaasi. Warar kale soo baxay waxay sheegayaan in musharaxiinta qaarkood iyagana ay markaasi abaabul ay ka bilaabeen gudaha magaaladaasi. Musharaxiinta qaarkood ayaa waxaa la sheegay in ciidamo ay geysteen gudaha magaalada Jowhar, oo waxaa aada loo dareemayaa culeyska ciidan ee magaaladaasi maalmihii ugu dambeeyey gaarayay, iyo haddii xiisadu haddii sidaan ay sii ahaato in ay ka dari karto oo gacanqaadbu uu imaan karo, sida dadka qaarkood ay cabsi iyo walaac bay ka muujinayaan.
Sababaha ugu waaweyn ay isku hayaan taliyaashan cusub iyo Cali Guudlaawe maxaa lagu tilmaamay?
Shukri, inkastoo aanan si toosa aanan loo sheegin amaba aanan loo shaacinin, kadib markii lasoo magacaabay taliyaha ciidanka booliiska magaalada Jowhar oo ay dowladda federaalk Soomaaliya usoo magacaawday ninka lagu magacaabo Maxamed Siyaad Cali oo ku magac dheer Canjeex, ayaa isla warqad kale oo taliyo kale loogu magacaabayo waxaa sameeyey Hirshabelle, taasoo banaanka usoo saartay khilaaf la sheegay in durbaba uu si hoose ugu dhex qarxay madaxda dowladda iyo kuwa maamul.
Goboleedka Hirshabelle, maadaama laba magacaabis oo iska soo horjeedo ay dhinacyadu ay sameeyeen. Marka si guud waxaa muuqanayso, inkastoo aanan si toos aanan loo sii shaacinin, laakiin waxaa laga dheehan karaa inuu khilaaf uu jiro magacaabista iska soo horjeedo ay dhinacyadu ay sameynayaan. Qaarkood waxaa la leeyahay taliyayaashan la magacaabay Hirshabelle waxay aada u diidan tahay in ay deegaanadeeda ay tagaan, gaar ahaanba waxaa aada loo diidayaa taliyaha ciidanka booliiska oo magaalada Jowhar ee dowladda federaalka Soomaaliya u magacaawday. Marka si guud uun waxaa uun loo dareemayaa culeyskan iyo isqabqabsi iyo khilaafba in uu soo ifbaxay maalmihii ugu dambeeyey.
Mustafa, maadaama xiriir wanaagsan sida la ogyahay uu ka dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Guudlaawe, ma la dhihi karaa si fudud oo deg deg ah ayaa arrinka lagu xallin karaa?
Shukriyey, markii hore waa la wada joogay oo inkastoo madaxda dowlad goboleedyada muddo kordhin ay madaxtooyada u sameysay oo doorashooyin qof iyo cod ah in lagala shaqeeyo ee madaxtooyada Soomaaliya ay dooneysa, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadyo ka hor waxa uu ka tanaasulay qeybo ka mid ah qodobadii la isku hayay, halka qodobada qaarna uu weli uu ku adkeysanayo. Marka si guud waxay u muuqanaysaa in lagu laabto doorashooyinkii dadbanaa. Haddii mar lagu laabanayo, isbeddel ayaa imaanayo oo waxaa laga yaabaa in madaxda dowlad goboleedyada qaarkood iyagu ay doonayaan inay dib usoo laabtaan, dhinaca kalena ay la kulmayaan mucaaradad xoogan iyo culeyse kaga imaanaya qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa kale iyagana danaynaya in ay kuraas uun helaan. Marka si guud, markasta oo siyaasaddu ay kororto ama mudaxaleedka uu gabagaboobo, siyaasadda halkii lagu yaqiino waa iska bedeshaa oo isbedel ayaa yimaado, oo cid kastahina waxay doonaysaa loolanka iyo sidoo kale awoodduba in ay iyadu ay gacanta ay ku hayso.
Waa mahadsantahay Mustaf oo caawa nala falanqeynayay. Waadna mahadsantiin dhammaantiin daawadayaal. Guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabeynaya falanqeynteena caawa. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa Adiga oo booqanaya mid ka mid ah xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.